Qaar ka mid a siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarun goboleedka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda. Cismaan Cali Socdaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Cadaado kana mid ahaa musharaxiintii isku soo taagay xilka madaxtinimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo ka mid ahaa siyaasiyiinta shirka jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Cadaado ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay dhinaca dhaqaalaha, wuxuuna sheegay Cismaan Socdaal in dhinaca dhaqaalaha uu yahay mid cakiran, isagoona maamulka ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrimaha haatan ka taagan xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb.
Dhaqaalaha Ximan iyo Xeeb aad ogtihiin wuxuu ku dhisan yahay xoolahu ku dhisan yahay iyo waxyaala soo raaco oo ganacsiga iyo wixii lamidka ah iyo serviceka ayuu ku dhisan yahay. Dhaqaalahaas oo runtii soo korayay sanadii lasoo dhaafay, waxaad moodaa hadda hataan bilaha u dambeeyey inuu ku jiro meel mugdi ah oo sii gelayo. Waxaad ogtihiin dadkii shacbiga ahaa, masaakiinta ahaa oo maaragtay xoololeyda ahaa, inay qaarkood ayagoo Ramadaan ay tahay ay waxay iibsadaan inay laayihiin, taas oo la garan waayey lacagtii meel ay jirto. Maxaa marka la rabaa haddii aan leedmo aan rabno inaan ka hadalno, aan soo jeedinayna, aan usoo jeedinaynaa dadka ganacsatada iyo guud ahaan waxgaradka iyo maamulka golayaashiisa kala gedisan. Dadka mas-uuliyad ayaa dadka dhan ka saaran oo naga saaran in dadka dhaqaalahooda la ilaaliyo, la dhowro. Waxaan aad iyo aad runtii aan uga xunnahay in mataqaanaa lacagta meeshaan laga sameynayey oo Cadaadad laga sameynayay ka soo baxaysay oo hadda dadku in muddo isticmaalayeen hal mar inay istaagto. Duruufahaas ay ku istaagtay oon is leenahay waa farsamo xumo dhinaca lacagta loo isticmaalay ah aan is leenahay.
Cali Amiin See Axmed oo ka mid ah siyaasiyiinta maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado oo ka hadlay dhinaca siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb looga baahan yahay inay ka qayb qaataan siyaasadda haatan ka socota deegaanada maamulkooda.
Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo waa midda siyaasadda. Waa la socotaan maamulka halkan ka jira Ximan iyo Xeeb maalmihii lasoo dhaafay ama aan iraahdaba doorashada kadib qaabka ay u socoto waa qaab aada iyo aad macnaha u liidato. Waxaana keenayo mar haddii ay meeshii ka dhacday cadaalad darro, cadaalad darradiina ilaa iyo maanta ay socoto, nidaamkii iyo dastuurkii la samaystayna lagu tuntay. Dadku waxaan leeyahay dadka dastuurka ku tumanayo, dadka ayaga go-aanka gaaraya ayagoo aan la tashan culamudiinka, shacabka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, in la iska qabto.
Waa markii ugu horreysay oo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Cadaado ay ka hadlaan arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda tan iyo markii lasoo doortay maamulka cusub. Maxamed Maxamuud Owaadan, Universal TV, Cadaado.